Sheekha 8 sano iyo siyaado ama wax ku dhow ayuu shib yahay. Qofka u taga horay isu yaqaaneen oo arkaya, indhaha ayuu ka fiirinaya. Waxaa laga yaabaa inuu wax isku daydayo, laakiin waxbaa kasoo bixi lahaa. Qofkii wuu garanaya. Mar xiskaa ka tegaya, miyirkaa ka tegaya, waa maqnaanaya. Ammaanadii horta anigu waan gutay oo waan dhiibay. Fariintaa markay gabadha ila soo wadaagtay, maanta muuqaalkan way daawanaysaa. Muddo yar kadib sheekha fariintaasi dadkii ka agdhow waa gaarsiiyey, weliba wiil uu dhalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhawaada meel kastaa joogtaan baa Allah idan xafido. Mar walbana waxaad ogaataan furaha khayr walba, furaha ducada lagu aqbalo, furaha nolosha inuu yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adinkoo ku sallinaya xabiibkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan uga waramayay qisadii ku saabsanayd Sheekh Saalax. Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiye, imtixaankaasi la imtixaamayna Allaha ka furdaamiye. Ilaahay kolley waxbuu la sugayaa oo waxbuu la ogyahay, Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay oo u kaydinayaa. Waxaa walaalo badan ay soo weydiiyeen, fariintii ma gaarsiisay oo siday tahay ma u gudbisay fariinta gabadhu kula soo wadaagtay? Nacam, fariintaasi waa gudbiyey. Yaase u gudbiyey oo aan la wadaagay? Sheikhaan u tegay, meeshuu joogaan tegay oo waan la wadaagay dadka hayay, mase si kalean u gudbiyey? Waa idinla wadaagi doonaa. Fariintani horay ma layskugu dayay in loo gudbiyo? Ma suurtageli weyday? Nacam, ayadana walaalo badan soo weydiiyeen. Dad banaa horey loogu sheegay oo culimo xataa ah, yacni ma gaarin. Waayo gabadha riyadeeda waxyaalaha loogu sheegay waxaa ka mid ahaa in fariintan la gaarsiiyo waa fududahay sheekh, laakiin in la fuliya adag bay dheh. Dagaal hadduu kugula jiro cadow aadan arkayn ee kaa qarsoon, Sheekh Shacraawi baa oran jiray markuu fasirayo wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Ilaahay idinkiis unbaa wax ku dhibi kartaan suxarada iyo shayaadiinta falkooda. Ilaahay wixii un qadaro unbay qaadanayaan. Wax walba oo shaydaan ama insi ha aada ama jin ha aada sameeyana, 95% waa buraan. In yaraa hirgasha, intaa yaraa markaa naga la yaabanaa leenahay sixirkii baa faafay xagga, waa intaas yar. Waxa inta badan waa buraa. Ilaahay qofkan wuxuu uga buriyaa sadaqa uu la baxay, xasano uu samaystay, cudur si kale ugu dhacayo sayi'aadkiisa lagu dhaafayo, waxyaalo kale u geystay, meel uu maaragtay khayraad uu adigu qarsaday oo Ilaahay la ogyahay, salaad uu tukaday, duca uu ducaystay baa Ilaahay wax walba qofka uga xafidaya. Marka adigu isma ogin, Ilaahay adoon ogeyn iyo adoo og buu ku difaacaya subxaanahu watacaala. Marka Sheekh Shacraawi wuxuu yidhi, Ilaahayow, dadka qaar, basharka qaar waxaad karsiisay oo awood u siisay sharta. Ilaahow, sidaas sharta awood ugu siisay oo idinkaada arrintaasi ugu dhacayso, sirta ku jirta markii la eego, wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illaah, Ilaahayow shartoodaas buri. Marka sheekha 8 sano iyo siyaado ama wax ku dhow ayuu shib yahay. Qofka u taga horay isu yaqaaneen oo arkaya, indhaha ayuu ka fiirinaya. Sheekha saasuu fiirinaya. Waxaa laga yaabaa inuu wax isku daydayo, laakiin waxbaa kasoo bixi lahaa. Qofkii wuu garanaya, qofkii kalena dee maba garanyanaya. Haddana inuu bartaba dee ma awoodaba, ma hadlayaba. Mar xiskaa ka tegaya, miyirkaa ka tegaya, waa maqnaanaya. Dhakhaatiir iyo dalal badanna waa la geeyey, waa lagu daalay. Reer Maraykan buu ahaan jiray sheekhu, Maraykan buu joogi jiray oo uu ku noolaa, masaajid iyo markas buu hayay. Hal maraa la dalfiyey. Marka dhakhaatiirta ay timaado cudurrada, cudurku hadduusan daawo yeelan, dhakhaatiirtuna si dhaba aysan u fahmin, hoosta waxaad ka xariiqdaa oo aada aamintaa in xanuunkaasi uu yahay xanuun shayaadiin ama insi haada ama shaydaan kii jinka haado. Marba haddii dhakhtarka macno usan u samayn la fahmi karo, bal kuwa macnaha u sameynaya dhakhtarka ayaa qaarkood waxay yihiin wax shayaadiina ay ka dambeeyaan. Waayo shaydaan waa daciifiye. Wuxuu shaydaanku leeyahay, jimanku waxay leeyihin, marka qur-aanka qofka laga saarayo, bini-aadamka ayagana soo doonta, ayagaa shartan dhaha sameeya, ayagaana soo raadsada, ayagaan diintoodii ka leexday, marka maxaa ugu naxaynaa bay leeyihin. Marka shaydaankii waxaa la shaqaysanaya shaydaan kale oo insiya. Fariintaa markay gabadha ila soo wadaagtay, maanta muuqaalkan way daawanaysaa, YouTube-kana ku xiranta, ay iisoo gudbisay muddo yar kadib sheekha fariintaasi dadkii ka agdhowaa gaarsiiyey, weliba wiil uu dhalay oo haya ayaa u sheegay, oo intaan ballannay lambirkiisa helay, wacay, raadiyey, la fariistaan u sheega saas iyo saas, waa u sharaxa. Maxaa gabadha inay fariinta iisoo dhiibtana waan u sheegay. Allahu aclam, ma fuliyeen, ma akhriyeen, ana dib dambe uma micino dee.
Howlo badan baa iska galay oo iska mashquul, laakiin ma fogey, mar dhow bay ahayd. Marka kaaf haa yaa cayn saad cajiib waay. Fariintaasi toos baan dadkii asaga haye oo wiilkiisi haye ah ugu dhiibay. Ammaanadii horta anigu waan gutay oo waan dhiibay, laakiin Ilaahay addoomihiisa waa imtixaamaya. Nabiyullaahi Ayuub 20 sano wax ku dhow buusan adduun ka warqabin, dadkiina ay naceen oo ka tageen oo wax yar kusoo haray xanuun, ilaa uu yidhi: "Annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Allahu akbar. Ilaahow dhib baa itaabtay buu yidhi, adiguna naxariistaa tahay. Ilaahay faraj u keenay subxaanahu watacaala. Marka imtixaanku waa iska jiray, addoomihiisa Ilaahay waa imtixaamay subxaanahu watacaala. Su-aasha kale ee walaalaha iisoo gudbiyaan waxa weeye: sidee ku ogaatay kaaf haa yaa cayn saad inay wax tarayso? Yacni wax taraysa maxay ka wadaan? In mucjisooyin badan ay kelmadaasi sababayso, ayba mucjiso tahayba. See ku ogaatay? Ma xadiis baa sheegay? Xagee ka heshay? Lianna adkaar badan waxaan ognahay nebigu inuu wax u sheegay, fadli u sheegay, qofki intaa akhriya, saa akhriya, saa akhriya, saasuu helaya, qul walla qofka akhriya. Laakiin kaaf haa yaa xagee ka keentay bay? Waa nacam, xaq baad u leedahay. Horta waxaanu ka hadlayna horta waa kalaamkii Ilaahay, ma ahan gabay bila aadan, ma ahan suugaan iyo hees, ma ahan sheeko xariir, ma ahan xikmad cid laga dhaxlay, waa kalaamka Ilaahay. Awalan marka inuu kalaamka Ilaahay ka mid yahay ayaa waxaa ogaatay waxtarkiisa. Ma Ilaahay kalaamkiisa aan mucjiso ahayn oo mucjisooyin keenayn oo sharta ka adkayn oo shayaadiinta ka adkayn? Waa maya. Qodobka labaad, kaaf haa yaa cayn saad inay sidaa tahay isla suuraddaanu ka ogaanay. Qofkii suuraddaasi waa suuratu Maryame dhuuxa oo ku celceliyo, ku tafakura, ku tadabura, oo dhinacaas uga baxa oo mar dhinaca uga baxa oo suuradda ku dhex dabaasha, kaaf haa yaa cayn saad mucjiso inay tahay, weliba caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxa la yaqaano bini-aadanku yaqaano in ay jeexayso, khawaariqulcaadaad inay tihiin suuradda markaas ogaanaya. Sheekhasoo lagama caajisin inuu caafimaadkiisii daawo kasta la siiye, dhakhtar kasta loo geey, hadlimayo, barashar baa ku dhuftay, mar waa miyirka ka tegaya, mar waa usoo noqonaya. Soo sidaa ma ahan? Soo bini-aadankii kama caajisin inay daaweeyaan? Soo bini-aadankii lama yaabana? Soo axbaabtiisii lama yaabana? Soo ehelkiisii lama yaabana? Goormuu sheekhu daawo helaya? Soo ilaaya hadda kuma hayaan? Soo daruuftu lama dheeraan? Kaaf haa yaa cayn saad waxay dhex gelaysaa sida gujiska ama gantaal la tuuray caadooyinkaasi dadka wax ka duwan. Kadib bay waxay dhalaalinaysaa farajka iyo farxadda. Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray: "Allahuma yaa kaafa yaa cayn saad iqdi xaajaati," ama saas ii samee. Culimada in badan waxaan uga baranay kaaf haa yaa cayn saad, alif laamiin, qaaf saad nuun, xuruuftan googo-an ee 29-ka suuradood ku bilaabma. Allahu aclam bimuraadihi bay leeyihin. Nacam, Ilaahay baa muraadkeeda og, laakiin waa adeegsanaynaa si muraadka halkaa ku jira ee bini-aadanka cajsi geliya inay fasiraan aynu nolosheena ugu helno, waanu adeegsanaynaa. Suurad walbana kelmaddaa ku bilaabata, kelmadda xiriir waxay la leedahay suuradda. Qaaf, ereygaas qaaf baa ugu horeysa, suuratul qaaf xiriir bay la leedahay, qiyaamay ka warramaysaa. Saad, saad ereygaas suuradda ka bilaabatay, suurata saad xiriir bay la leedahay. Waxay xiriir uga leedahay waa suuraddii siismada. Haadaa cataa'unaa famnun, soo Ilaahay ma dhihin? Waa suuraddii siismada, waa suuraddii deeqda. Suurad walba xuruufta ku bilaabta, xuruufta iyo suuradda xiriir baa ka dhexeeya. Maryan iyo kaaf hay oo ku bilaabatay kaaf haa yaa cayn saad, shanta xaraf suuraddii xiriir la leeyahay. Suuradda mucjisooyin badan baa ku jira. Nabiyullaahi Sakariya soo tii la yidhi si wiil lagu siiyo ilmo u dhashid aamus, soo mucjiso maahan? Soo wiilkii markii loo hibeeyey oo weliba magacii Ilaahay u bixiyo oo Yaxya yidhi, soo asagoon hadal gaarin isla markiiba nebinimada lama siin, asagoon ba gaarin ba 40 sano sida nebiyaasha kale loo sameyn? Soo kama duwanayn? Soo mucjiso maaha? Soo Maryam Ilaahay ma ilaalino, ma kafaalo qaadin, oo soo ma soo dumin, oo Ilaahay mucjiso ma siin asagoo nina taaban? Wiil soo mee dhalin, wiilkiina haddana nebi soo lagama dhigin? Haddana soo Ilaahay ma soo dumin oo Ilaahay ma difaacin subxaanahu watacaala? Yuhuuddii damacday inay dilaan oo ay dheheen way dhalaysata, soo Ilahay kama difaacin? Marka kaaf Ilaahay baa kafaalo qaaday Nabiyullaahi Sakariya, dhalma la-aanaa ku dhacday, Ilaahay Yaxya uu hibeeyey. Kaaf haa, yacni yu-ga Ilaahay wuxuu soo dumay oo yacni xataa iyadoo umushay oo cid wax siinaysa isa jirin, gabar umula waa garanaysa dhibka haysta iyo rafaadka haysta oo dayacan oo bimacnaa awood haysan oo iyada xanuunsan tahay, Ilaahay baa u gargaaro oo difaacay subxaanahu watacaala. Marka mucjisooyinka suuradda ku jirta markaad fiirisid, suuradduna ay ku bilaabantay kaaf haa yaa cayn saad, inay Shantan xaraf mucjiso yihiin, mucjisana keenayaan, bimacnaa wax caadooyinka ka baxsan, wax aan loo baran, wax maskaxda bini'aadanka ka weyn inay keenayaan. Halkaasaanu ku ogaanay wax bini'aadanka maskaxdiisa ka weyn. Cudurkii la yidhi daawo malahan, ayagaa daawo u ah. Kaafaayaa caynsaadi sidee aamin baralis ha ahaado, sariirta ha yaal, kaafaayaa caynsaad waxay ka weyn tahay wax maskaxda waxay suuradaysanayso. Caadooyinka dhanna waaba ka sarraysaaba. Qaanuun celiyo xirana ma jiro, wax lagu ogaadayo waxaan lagu ogaan maba lahanba, xuduud ma lahan. Waxaad ogtahay iyo waxaad ogeyn waa keenaysaa, walaalayaal. Marka kaaf haa yaa caynsaad, runta noloshaad ogaanaysaa markaa bilowdid. Ilaahay wax walba waa kuu rumin insha Allah, insha Allahu tacaala. Sheekhana sidaasaan ugu gudbiyey wiilkiisa, muslimiinta si guudna ugu gudbinayaa, naftayda anoo ka bilaabaya, wardi ka dhigta kaaf haa yaa caynsaad. Siyaabo badan oo kala duwan oo loo akhristo, iyadoo suurado kale oo xarfahan ku bilaabma lagu darayo na waa idinla wadaagayaa. Waxyaalaha ay keensanaysa haddaad wardi ka dhigtaanna ka dhigataanna waa idinla wadaagayaa. Ilaahay idinkiis muuqaalo kalaan ka samaynayaa say kaaga dhaadhacdo waxaan kaaga warramayo, saa adigu u taabatood usoo dhadhamisid waxaan kaaga warramayo. Sheekhana u duceeye, sheekha u duceeye. Asaguna kuma tashanayn sheekhu in ay arrintaa ku dhici doonto, dadkiisuna kuma tashanayn, axbaabtiisuna kuma tashanayn, qof ogna ma jirin, Ilaahay unbaa ogaa subxaanahu wa tacaala. U duceeye, lacala laga yaabaa maalin Ilaahay ducadaada u aqbalo. Ilaahu sawdkiisa u furdhe. Ilaahu sidaa 3 maalmood u aamusisay Nabiyullaahi Zakariya, kadibna aad farxadda iyo farajka ugu hibaysay oo u hadlay oo hadalkii ugu furatay, Ilaahu Rabbiyow saalixaadaan saalixaadaan u fura codkiisa dheh. Ilaahu codkiisa u furdheh oo caafimaadkiisa u furdheh oo khayr la furmaa dheh. Kolle Ilaahay waxbuu ka damacsanaa arrintaa markay hergashay, Ilahay waxbuu ka damacsanaa. Ilaahay amarkiisana laa mucaqiba lixukmih, cid ka daba tegi karta ma jirto. Ilaahay wuxuu ka damacsanaa isagaa og subxaanahu wa tacaala, laakiin xikma ku jirta. Wax walbana khayr baa ka dambeeya, farajkuna waa imaanaya, farxaddu waa imaanaysaa. Haddaysan maanta imaan, berri bay imaanaysaa. Caafimaadku maanta hadduusan imaan, berri buu imaanayaa. Isbedelku hadduusan maanta imaan, berri buu imaanayaa. Koonka Allah iska leh oo maamulaya, dhammaanteenna xaggiisaan u soconnaa, mana quusanayno, mana daalayno, mana rafaadayno, marba haddaan Allah subxaanahu wa tacaala haysano. Laakiin waa inaad ogaataa furahayaasha kitaabkiisa Allah uu ku dhex dhigay ee inaad adeegsatid ay tahay. Cidlaha ka fariisan, hana ka baahnaan, martina ha ka ahaan kalaamkaas Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu addoonkiisaas iyo addoomaha kale xanuunsan Ilaahay shaafiyo. Nasalu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Ilaahay inuu caafimaad usoo dejiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu tubta toosan uu dhammaanteen inagu toosiyo, na hanuuniyo, towfiiqna waafajiyo. Allaahuma aamiin. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayra.